Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka. Waxaad si toosa kala socotaan janalkeena Shacabka Tube. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena aan idinkugu soo gudbinayno ayaa waxaa ka mid ah madaxweynaha dalka Jabuuti oo si maqaam sare ah loogu soo dhoweeyey magaalada Muqdisho, wafuud kale oo ka soo socota Itoobiya iyo Kenya, ammaanka Muqdisho oo si weyn loo adkeeyey iyo ciidamadii ugu badnaa oo lasoo dhoobay wadooyinka magaalada Muqdisho oo intooda badan xiran.
Socdaalkayga in anaguna aan haddaan Jabuuti nahay aan garabgal iyo bogaadin iyo inaan qaybsano wixii dhibaato meesha ka iman kara. Waxaan arkaynaa ummadii reer Soomaaliya oo wada sare joogta, aad bay noo farax gelinaysaa.
Puntland oo ku dhawaaqday in Somalilan iyo Al-Shabaab ee ay isku hay-ad yihiin, loona baahan yahay in loola dagaalamo si isku mid ah. Axmed Madoobe oo la shiray mucaaradka ku kacsan Cabdicasiis Lafta Gareen, hal arrinna uga digay. Mudaaharaadyo waaweyn oo weli ka socda Laascaanood kadib dilal halkaasi kusii kordhay. Wasiirka arrimaha dibadda dowladda federaalk Soomaaliyana su-aalo adag ayaa laga weydiiyey howlo badan oo ku saabsan wasaaraddiisa. Muuqaalkan ayaan kuugu soo gudbin doonaa guud ahaanba xogahaasi. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso janalkeena, nagu soo biir, sabscribe dheh oo gambaleelka furo janalkeena, ka mid noqo kumanaanka kun ee saaxiibada ah ee halkan saaxiibada nugula ah. Waxaana aan rajeynayaa in wararkeena iyo barnaamijyadeena aad kusii xirnaan doonto, annagoo kuusoo gudbinayna warar xaqiiqda ku salaysan. Aynu ka hormarnay madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa si maqaam sare leh loogu soo dhoweeyey magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Jamhuuriyadda dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa kasoo degay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho goordhow, halkaas oo uu ku soo dhoweeyey dhigiisa Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Ra-iisul wasaaraha iyo qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada iyo mas-uuliyiin kale ayaa sidoo kale ka qayb ahaa soo dhoweynta ballaaran ee loo sameeyey wafdiga madaxweyne Geelle. Intaas kadib madaxweynaha dalka Jabuuti ayaa salaan sharaf ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidamada sida gaarka loogu diyaargareeyey soo dhoweyntiisa. Sidoo kale madaxweynaha ayaa waxaa loo gudbiyey dhinaca qasriga madaxtooyada, halkaas oo wadahadallo ay ku yeelan doonaan isaga iyo dhinaca madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Labada madaxweyne ayaa sidoo kale xarigga ka jari doona dhismaha xarunta Akadeemiyada Afka Soomaaliga ee AGA. Xaruntaas oo loo asaasay inay kaalin weyn ka qaadato soo nooleynta afka Soomaaliga waxaa dhistay dowladda Jabuuti, waxaana ay ku taallaa degmada Shangaani ee gobolka Banaadir. Imaanshiyaha Ismaaciil Cumar Geelle ayaa waxaa culays badan ay ku noqotay shacabka magaalada Muqdisho, iyadoo inta badan wadooyinka Muqdisho ay xiran yihiin. Qaar ka mid a wadooyinka waxaa loo ogol yahay shacabka inay lugeeyaan, halka kuwo kale mamnuuc ay tahay in xitaa shacabka ay lugeeyaan. Dad badan oo qutuldaruugooda maalinlaha ah soo dhacsan jiray ayaa maanta xaalka uu ku xun yahay. Gawaarida kuwa dowladda xitaa qaarkood ma isticmaali karaan wadooyinka qaar, sida wararku ay sheegayaan. Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha dalka Jabuuti, iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shir jaraa'id ku qabtay madaxtooyada Soomaaliya, iyadoo Ismaaciil Cumar Geelle uu uga mahadceliyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud soo dhoweynta iyo casuumaadda uu u sameeyey, wuxuuna tilmaamay in si walaalnimo iyo wadajir ah ay u wada shaqayn doonaan, ayna ka go-an tahay dowladdiisa in la taageero dowladda federaalk Soomaaliya. Sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isaguna soo dhoweeyey madaxweynaha dalka Jabuuti. Jabuuti iyo Soomaaliya shantii sano aynu kasoo gudubnay xiriir wanaagsan kama dhexaynin, waxaana dagaal siyaasadeed xooggan uu dhex maray madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo xilligaasi u arkayey in Jabuuti wax badan oo ku saabsan qarannimada Soomaaliya caqabad ay ku tahay, ayna tahay in si toos ah looga gudbo wax kasta oo danaha Jabuuti oo keliya ilaalinaya.
Bismi illaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Maanta waa maalin weyn ayay nagu tahay annaga Soomaali haddaan nahay. Waxaan soo dhoweynay oo nala jooga marti noo ah yimiday muxuu ahay dalkiisii Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti. Ummadda Soomaaliyeedna farxad iyo reynreyn ayay u tahay, dowladda Soomaaliyana sidoo kale.
Dee annagu dal ahaan iyo dad ahaanba waan isleenahay labadeena dal. Hiil walaal ayaa Jabuutina dalkan ay uga tilmaaman tahay. Annaguna Ilaahay idankiisa markanaga markeenna ayaan hiil walaal rasmi ah yaan doorkeeda qaadan doonaa. Jamhuuriyadda saddexaad ee maanta Soomaaliya maamuleysaahi aasaaskeedii iyo dib usoo nooleynteedii mahad Ilaahay baalag, kadibna Madaxweyne Ismaaciil ayaa abaalkeeda iyo mahaddeeda leh. Ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa maanta waxaa noola jooga walaalaha noo yimiday, soo booqday, soo salaamay, talo, ra'yi iyo waano intaba noogu yimiday. Annaguna aan ka codsannay inuu noo yimaado. Aad iyo aad ayaan usoo dhaweyneynaa. Dalka Soomaaliya iyo dalka Jabuuti waa laba dal oo horeyna aan u iri waxaa naga dhexeeya walax birina aanay gooynin, biyana aanay meerin ayaa naga dhexeeya. Waa laba dal mustaqbalkooda iyo aayahooduna isku xiran yahay oo ummad ahaan iyo siyaasad ahaan iyo mowqic ahaan juqraafi ah intaba isku xiran. Marka madaxweyne, soo dhawow, dalkan waa dalkaagii, Soomaaliya way ku eegeysaa, kelmadaadana way sugaysaa. Aad iyo aad soo dhawow, madaxweyne.
Waad dhamaysaba hadalka.
Ay.
Hamadii hambaysa waxba. Bismi illaahi raxmaani raxiim, asalaatu wasalaamu calaa rasuulillah xabiibina sayidina wa xabiibina Maxamedi sala allahu calayhi wasalam. Maalin wanaagsan. Aad baad u mahadsan tahay, madaxweyne walaalkay Xasan Sheekh Maxamuud. Doorashadaadii dabadeed maanta ayaan soo siyaartay. Waxaan ka jawaabay yani xasuumadaadii. Aniga iyo ummadda Jabuutina waxaan aad ugu faraxsannahay inaan kugu nimaadno fursaddani, ducaagu kugu nimaadno, wadatashi dagaalka imika cusub ee gasheenna inaan ka mara kaco ayaa iigu jirta socdaalkayga. In anaguna aan haddaan Jabuuti nahay aan garabgal iyo bogaadin iyo inaan qaybsano wixii dhibaato meesha ka iman kara. Waxaan arkaynaa ummadda reer Soomaaliya oo wada sare joogta, aad bay noo farax gelinaysaa. Intaa aan soo soconay waddada waxa aan arkaynay dad fara badan oo ay ka muuqato shucuur wanaagsani oo qalbiga iyaga taabatay. Dadkeenuna dee iminka raggana meediyagu hawshoodu waxay tahay inay tabiyaan waxa ay dareemayaan, waxa ay arkayaan, waxa ay maqlayaan, waxa ay dadweynuhu ka sugay inaa la gaadhsiiyo.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Maanta fariintaa baan sidnaa.
Waa mahadsanta.
Walaalnimo iyo wada shaqayn ayaan aaminsannahay.
Waa mahadsanta.
Waana ku shaqaynaa, waana ku shaqayni doonaa haddii Alla yidhaahdo.
Insha Allah. Insha Allah.
Madaxweyne, waa mahadsan tahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Maalin wanaagsan.
Wanaagsan.
Imaanshiyaha Ismaaciil Cumar Geelle ee magaalada caasimadda ah ee Muqdisho waxaa lagu qeexay inay tahay mid lagu madax jebinayo dowladdii hore ee Nabad iyo Nolol iyo dadkii la shaqayn jiray oo u arkayey in dowladda Jabuuti ay tahay cadow Soomaaliya kusoo duushay. Taageerayaasha dowladdii hore ayaa baraha bulshada ku baahinaya in Ismaaciil Cumar Geelle uu yahay cadowga Soomaaliya, uusanna diyaar u ahayn in Soomaaliya oo nabad ah uu arko, iyagoo leh waa kaligii taliya dalkiisa 30 sano xoog ku haysta, sidee Soomaaliya dowladnimadeeda uu uga shaqayn karaa? Puntland ayaa ku tilmaamtay Somaliland iyo Al-Shabaab inay isku yihiin hal hay'ad oo loo baahan yahay si isku mid ah in loola dagaalamo. Puntland ayaa ka hadashay hal arrin oo ay sheegtay inay ka wada shaqeeyaan maamulka Somaliland iyo kooxda Al-Shabaab, taas oo ah dilalka dadka shacabka ah. Wasiirka warfaafinta Puntland Maxamuud Caydiid Dirir oo xalay shir jaraa'id ku qabtay magaalada Garowe ayaa sheegay in hal hay'ad ay wada yihiin Shabaab iyo Somaliland, isagoo ku baaqay in si isku mid ah loola dagaalamo. Hal hay'ad ayay isku yihiin Al-Shabaab iyo Somaliland, waana wada shaqaystaan, Waxaana Laascaanood dadka ku laaynaya waa Somaliland iyo Al-Shabaab oo wada shaqaynaya, ayuu yidhi. Maxamuud Caydiid ayaa dhinaca kale cambaareeyey dadkii shacabka ahaa ee lagu toogtay magaalada Laascaanood iyagoo dhigaya dibadbax ka dhan ah xukuumadda Somaliland, wuxuuna ka digay inay sii socoto dhibaateynta shacabka ku nool deegaanka oo weli banaanbaxyo wada. Wararkii ugu dambeeyey ee aan ka helayno Laascaanood waxay sheegayaan in maalintii labaad halkaasi dibadbaxyo xooggan ay kasii socdaan, dibadbaxyadan oo looga soo horjeedo falalka amni darrada ee dadka gaarka lagu ugaarsanayo ee halkaasi kusoo laablaabtay. Mudaaharaadkan ayaa looga soo horjeedaa dilalka qorshaysan oo u muuqda inay kusii badanayaan shacabka gobolka Sool waxgaladkooda. Dhammaan suuqyada iyo xarumaha ganacsiga Laascaanood ayaa saakay xiran kadib markii ganacsatadu ay shaqo joojin ku dhawaaqeen. Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee aqalka sare baarlamaanka Soomaaliya, Senator Cabdulaahi Cali Xersi Timcade, ayaa xasuuq ku tilmaamay waxa ka socda Gaalkacyo. Waxaan aad u cambaaleynayaa xasuuqa muddada dheer uu maamulka Somaliland ku hayo dadka shacabka ah ee reer Laascaanood, ayuu hadalkiisa kusii daray. Waxaana xaaladahan oo dhan ay kusoo biyashubanayaan xilli laga soo musaafuriyey Laascaanood dad badan oo reer Koonfur Galbeed ahaa oo halkaas deegaansaday, islamarkaana si qasab ah guryahooda looga soo saaray, iyagoo lagu eedeynayo inay yihiin kuwa wax qarxiya islamarkaana wax dila. Balse markii ay soo baxeen waa ay sii socotaa dhibaatada dilalka iyo weliba shirqollada gaarka ah ee dadka gaarka u muuqda in lala beegsanayo. Warar kala duwan ayaa waxa ay ka soo baxayaan in Axmed Madoobe iyo weliba Aadan Madoobe magaalada Muqdisho ay ka wadaan qorshe ay culayska uga yareynayaan madaxweyne Lafta Gareen. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe ayaa xalay hoygiisa kulan kula qaatay Golaha Midowga Musharaxiinta ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kulanka dhex maray musharaxiinta Koonfur Galbeed iyo gudoomiyaha Golaha Shacabka ayaa ahaa mid ay kaga wada hadleen arrimaha dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed iyo sidii loo heli lahaa midnimo, islamarkaana la isaga kaashan lahaa howlaha dib u xoreynta deegaanada gacanta ay ku hayaan Al-Shabaab. War qoraal ah oo ka soo baxay xafiiska gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya ayaa lagu sheegay in gudoomiyaha Golaha Shacabka iyo musharaxiinta ay ku ballameen in kulan kale ay yeelan doonaan caawa si loo dhammaystiro wadahadalkii socday. Gudoomiye Sheekh Aadan Madoobe ayaa dadaal dheeraad ah ugu jira sidii la isugu keeni lahaa dhinacyada isku maandhaafsan siyaasadda maamulka Koonfur Galbeed, inkastoo xubno ka mid ah golaha musharaxiinta Koonfur Galbeed ay yidhaahdeen inagu wax shaqo ah uun ku leenahay ma laha shirarkaasi, waxaana anaga naga go'an in doorasho aynu qabsano. Guddiga arrimaha dibadda ayaa waxaa kulan la yeeshay wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah Abshir Cumar Jaamac Haruuse. Kulanka waxaa shir guddoominayay guddoomiyaha guddiga arrimaha dibadda Xildhibaan Cabdulaahi Bidhaan Warsame. Ajendaha kulanka guddiga iyo wasaaradda ay ka wada hadleen ayaa ahaa saddex qodob oo kale ah: xoojinta wada shaqaynta guddiga iyo wasaaradda, soo gudbinta qorshe howleedka wasaaradda. Xubnaha guddiga ayaa sidoo kale su'aalo weydiiyey shaqada wasaaradda. Wasiir Abshir Cumar Jaamac Haruuse ayayna weydiiyeen guud ahaanba su'aalahaas oo uu ka jawaabay. Wasaaradda arrimaha dibadda waxay lafdhabar u tahay guud ahaanba dowladnimada Soomaaliya, inkastoo dardarkii ay ku socotay horaan loo arko in iminka aysan ku socon. Guud ahaan waanaga intaa tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.